Wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan baraha aynu ku leenahay Facebooka iyo YouTube-ka. Muuqaalkan waxaan gebi ahaanba diiradda ku saaraynaa fariin ciil, caloolxumo iyo canaanba isugu jirta oo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore ee nabad sugidda qaranka Soomaaliya, ahaana la taliyihii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu u diray Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha dalka Jabuuti. Qormadan waxay xambaarsan tahay waxyaabo badan oo aan filayo inay ka dahsoon yihiin oo arrimaha siyaasadda la xiriira, gaar ahaan xaaladda iminka Soomaaliya ay ku jirto iyo kaalinta uu ku leeyahay Ismaaciil Cumar Geelle. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa xogtaas oo idil. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa Axad, taariikhdu ay ku beegan tahay 28-ka bisha Janaayo 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Mar walba istaraatiijiyadda madaxweynaha Jabuuti waxay ku salaysan tahay balaayo waa layska moosaa, wuxuuna awood walbaa geliyaa sidii Soomaaliya ay qalalaaso joogto ah ula noolaan karto oo dib loogu dhigi karo dhismaha dowlad cagaheeda isku taagta, ayuu ka dhigay qoraalkiisa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Ninkan oo wariye ahaa islamarkaana mar usoo shaqeeyay warbaahinta caalamiga ee Aljaziira ayaa qormooyinkiisa dadka ku xiran marba waxa ay ka dhaxlaan waxyaabo aysan la socon. Waxaana markii ugu horreysay ninkan dhowaan uu furtay baro gaar ah oo Facebook iyo YouTube leh. Gaar ahaan waxa uu xoogga saari doonaa dhinaca Twitterka ama barta X-ka oo uu ku xoogsan doono, islamarkaana aragtiyadiisa siyaasadeed kusoo bandhigi doono. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir qoraalkiisa iyo sida uu u dhignaa ayaan gudaha u galaynaa. Markii uu Abiy Axmed bilaabay inuu ka hadlo sidee Itoobiya ku gaari kartaa badda, waxa uu caddaatay Ismaaciil Cumar Geele in uu daad culus kusoo wajahan yahay, wuxuuna dejistay qorshe sirdoon iyo mid diblomaasi oo uu isaga leexin karo mawjadan ku soo jeeda Jabuuti, wuxuuna qaaday tallaabooyin waxtar u leh dalkiisa iyo dadkiisa, ayuu yidhi Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Fahad ayaa intaasi kusii daray: kow, wuxuu Itoobiya kala hadlay in uu ku qanciyo Soomaaliya ayaan idinla qalqaalinayaa inaad wada gashaan heshiis wax kala bedelasho ku dhisan oo ah in Itoobiya ay hesho bad, waxna loogu bedelo Soomaaliya. Qorshahaas wuxuu kala hadlay Madaxweyne Xasan Sheekh oo tallaabadaas aanan diidmo ka muujin, haddana ka cabsaday inuu horay ugu sii socdo. Dabeecadda Abiy ee boobsiiska ah oo ah miduu aad u jecel yahay iyo dhaqanka Xasan Sheekh Maxamuud ee daahista ku sifaysan baa dib u dhigay hirgelinta heshiis dhex mara Soomaaliya iyo Itoobiya. Dabcan daawade, Fahad Yaasiin wuxuu cabirayaa in qorshahan badda hadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ku saxiixay marka hore uu kasoo fulay dalka Jabuuti, islamarkaana la aaminsan yahay in Ismaaciil Cumar Geele si uu dekadiisa uga badbaadsado 120-ka milyan ee Itoobiyaanka ah inay qabsadaan baddiisa iyo dekadiisaba, halkan iyo Soomaaliya ayuu usoo jiheeyey. Qoraalkiisana sidaad arkayso wuxuu ku bilaabay in mar kasta uu doonayo Ismaaciil Cumar Geelle in Soomaaliya meesha ay taagan tahay aysan horay uga socon wax kasta oo dhaca. Qormada ayuu ku leeyahay Geelle isagoo dareensan wakhtiga sida seefta oo kale u socda, wuxuu dejistay shax kale oo aad u xeel dheer, isagoo ka dalbaday madaxweynaha Soomaaliya inuu ka aqbalo in Jabuuti lagu qabto shir wada hadal oo Soomaaliya iyo Somaliland oo ciwaankiisu yahay xoojinta wadaxaajoodyada horey u socday. Codsigaas uu aqbalay Xasan Sheekh isagoon aan ogeyn dhagarta ku hoos qarsoon. Wuxuu beri yeelayaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir madaxweynihii uu dhaliilayay tan iyo markii xukunka uu ka tegey, saaxiibkiisa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee Xasan Sheekh Maxamuud, oo uu leeyahay Xasan xog badan kama haynin sida ay wax u socdeen iyo weliba qorshihii laga lahaa shirkaasi oo xitaa dadka siyaasiyiinta aan ahayn ay aad uga shakiyeen. Maxaa yeelay waxaa shirkaasi dadka ay ku sifeeyeen inuu ahaa mid Irir Samaale gaar u ah, halka la yidhaahday shirkan madaxda kale ee Soomaalida maxaa loogu soo dari waayey oo loo arki waayey iyagoo kaalin ku leh, ama wafdigii madaxweynaha xitaa maxaa loogu dhex arki waayey? Taasna shakigii ay dadka qabeen ayuu sii iftiimiyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Dhanka kale, Ismaaciil Cumar Geele waxa uu kula heshiiyey Itoobiyaanka inuu Xasan ku qanciyo in uu fasaxo in Somaliland iyo Itoobiya ay galaan heshiis ay ku helayso bad iyo dekado, qofka u saxiixayna uu noqdo Muuse Biixi, iyaga oo haysta ogolaansho Villa Soomaaliya. Sida caadada ah mar walba Ismaaciil iyo Muuse waa isla socdeen.
Cidda siran waa Muqdisho, oo uu la jeedo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Wejigii muuqday ee shirka kolkuu dhammaaday, wuxuu Ismaaciil hor dhigay Xasan Sheekh ajandihii qarsoonaa ee shirka loo qabtay. Wadahadal kooban kadib, waxaa qadka teleefoonka la soo geliyey Abiy Axmed oo ay Geele isa sii ogaayeen. Halkii baana loogu sheegay Abiy in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ogolaaday in Muuse Biixi Cabdi uu la geli karo heshiiska badda, laakiin shuruudo dhowr ah buu wataa Xasan, buu yidhi, sida wararku ay sheegayaan: inaan Muuse la siinin maamuus dal madax bannaan iyo in heshiiskan uu hordhac keliya noqdo, heshiiska oo buuxa lala sugo dowladda federaalka, sidoo kalena inaan lagu dhawaaqin heshiis tafaasiil xambaarsan oo hadallo guudmar ah uun lagu soo koobo. Heshiiskii ay ku kala saxiixdeen magaalada Addis Ababa ayaa laga sii digayaa. Xilligan waxaa la joogaa dalka Jabuuti. Maalmo kadib ayuu aadi doonaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi dalka Itoobiya. Dadkuse ma la socdaan sheekadan, siyaasiyiinta waaweyn oo keliya ayaa la socda, gaar ahaan reer Jabuuti iyo reer Somaliland. Markii uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud usoo duulay Muqdisho, Muuse wuxuu toos u aaday Addis Ababa si wadaxaajoodka guud uu u galo. Nasiib darro, heshiiskaasi Ismaaciil dhexdhexaadka ka ahaa sidii loogu ballamay looma fulin, ayuu yidhi Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Qoraalka Fahad Yaasiin ayuu kusii daray: daawadayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ballanfurkaas waa ka carooday, waxaana saldhig u ahaa laba qodob: maamuuskii garoonka Addis Ababa lagu siiyey Muuse Biixi iyo in heshiiska ay si toosa u kala saxeexdeen Abiy iyo Muuse, taasoo waxba aan u reebin wixii uu rajeynayay Xasan Sheekh Maxamuud oo barnaamijkan xog badan ka hayay. Qodobka kale ee uu cuskaday Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo uu ku fashilinayo heshiiskii ka dhacay dalka Jabuuti kahor kii uu saxeexay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayuu ku yidhi: waa in lagu soo daray erayo qeexaya in Somaliland la aqoonsanayo oo sidii dal madax bannaan loola dhaqmayo iminka wixii ka dambeeya, taasi oo ku ah dhibaato weyn dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Sidaad wada xusuusataan, Madaxweyne Xasan dhowr maalmood ayuu aamusnaa oo dhakafaar ku jiray, oo marna Geela wacayay, marna dejisanayay qaabka uu uga falcelin lahaa gadoodka shacabka ee cirka isku shareeray. Ilaa hadda waxaa muuqata in madaxweynaha lug u laaban tahay, waxayna ka muuqataa sida weli aan loo qaadin tallaabo u qalanta wixii dhacay. Dabcan, sida muuqata, daawade, waxaa soo baxaysa in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu u arko arrintan inay salka ku hayso inaan la eryin safiirkii Etoobiya ee iskiis uu u baxay, inkastoo gadaal waraysi uu ka bixiyey heshiiskaasna uu taageeray, markii dambe laga saaray barta X-ka ee Twitterka loo yaqaanay. Sidoo kale, diyaaradda Ethiopian Airlines waxay ka shaqaynaysaa Soomaaliya, cilaaqaadyadii ganacsina caadi ayay u kala socdaan, inkastoo xubno ka tirsan qoyska madaxweynaha ay u xiran yihiin mashaariicda qaar ee Etoobiya salka ku haya. Geele saddex qodob hal mar buu gogol wada, wuxuu yidhi Geele saddex qoloba hal mar buu gool ka wada dhaliyey. Etoobiya mashruucii badraadinta wuu ka dhaadhacsiiyey, Muuse Biixi ceeb iyo fadeexad buu dhex fariisiyey, Soomaaliyana buuq iyo qalalaase muddo socon kara ayuu ku abuuray. Tan ugu muhiimsan waa in uu iska dadbay damcii Etoobiya ee uu ku wajahnaa Abiy Axmed inuu Jabuuti xoog ku qabsado, maadaama dadkeeda 1 milyan ay ka yaryihiin, meel istaraatiiji ay ku taallo, ayna joogaan xoogag caalami ah oo Itoobiya garab ku siin kara in qorshahan uu u fulo. Haddaba waa kuma Ismaaciil Cumar Geelle, ayuu qoraalkiisa kusii daray taliyihii hore ee nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo iminka dibad joog ah. Madaxweynaha Jabuuti haddii Soomaalida qaarkeed u taqaano hiil walaal, waxaan anigu u aqaanaa ciil walaal, waana sababahan dartood, ayuu yidhi. 1, dagaalkii 1977-dii Mudane Geele ayaa wuxuu ahaa nin hub iyo saanadba ku caawin jiray nidaamkii Mingisto, taasna wuuba ku faanaa, ayuu yidhi. 2, jabhaddii xarumaha ka dhigatay Etoobiya ee la dagaalamayay dowladdii Jenaraal Maxamed Siyaad Barre wuxuu u soo iibin jiray hub iyo agabka ciidan ee ay u baahan yihiin, ayuu hadalkiisa kusii daray Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. 3, shirkii Carta waa sheeko dheer oo wakhtigeeda la faahfaahin karo, wuxuuse ahaa qorshe uu Geele ku fashilinayay istaraatiijiyad Uu diyaarsaday, Alle ha u naxariistee, Mudane Maxamed Ibraahim Cigaal oo doonayay inuu Boorama ku qabto shir lagu heshiisiinayo walaalaha koonfureed, waxaana Cigaal uga dhex qarsooneed in shirkaas ay ka dhalato dowlad midaysa Soomaali oo idil, uuna madaxweyne ka yahay isaga qudhiisa. Geelle oo taas ka hortegaya ayaa doc faruuray qorshihii Hargeysa oo madaxdii koonfureed ka codsaday in shirka loo soo wareejiyo Jabuuti. Madaxweynihii hore ee Jabuuti, Xaaji Xasan Guuleed Abtidoon, oo howlgab ahaa, tallaabadan wuu ka carooday, wuxuuna taageersanaa in Soomaalida laysku daayo oo shirka ina Cigaal martigeliyey Jabuuti ay ku garab istaagto oo keliya, balse Jabuuti iyo Carta midna aan la keenin. 4, duulaanka maamulkii Tigreega ku soo qaadeen Soomaaliya 2006-dii, taakulo siyaasadeed iyo mid diblomaasi ayuu Geele la garab taagnaa Etoobiya. Xitaa madaxdii Soomaaliyeed ee Jabuuti maciinka biday wuxuu ku amray in ay dalkiisa degdeg uga baxaan. 5, markii ay Kenya ku cadaadisay dowladdii hore inay dib u soo celiso kiiska badda ee nagala dhexeeyey oo lagu gacan seeray codsigaasi, waxay abuurtay jabhado hubaysan oo carqaladeynaya amniga dhulka xuduudda ah, gaar ahaan xadka Beled Xaawo. Jabuuti waxay IGAD ka codsatay in iyada loo wakiisho xaqiiqa raadinta arrimahan. Soomaaliya way aqbashay, iyadoo aaminsan in ugu yaraan si cadaalad ah ay kiiskan uga gungaari karto Jabuuti, balse Geele wuxuu la saftay Kenya, wuxuuna qariyey xaqiiqdii la wada ogaa, ayuu yidhi. Haddii aan dib kuu xusuusiyo, daawade, sheekada uu ka sheekeynayo waxay tahay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir qalalaasihii ka dhacay xadka Beled Xaawo iyo Mandheera, xilligaas oo ninkan lagu magacaabo Cabdirashiid Janan uu gaaray deegaano ka tirsan maamulka Mandheera ee waqooyi bari Kenya, hase ahaatee laga soo saaray maamulkaasi, uuna doonayay in uu soo galo dhinaca Beled Xaawo. Sidoo kalena ciidamo Kenyaan ay weerarkaasi saameyn ku yeesheen oo qalalaase aad u xoogan xilligaasi uu dhashay. Dowladda Jabuutise waxay tiri aniga ayaa xaqiiq raadin sameynaya, waxaana xaqiiqdii ay noqotay in Kenya la xaqiijiyo in laga qaldan yahay, waana tan uu soo xiganayo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir sidii ay markaasi wax u dhaceen. Xusuustaas oo idil waxaan u soo faagay inaan hal su-aal weydiiyo madaxweynaha Jabuuti: intaas oo dembi oo gaboodfal ah haddii uu taariikhda kuugu qoran tahay, ma laga yaabaa inaad hal mar Soomaali si bareer ah ula jirsato oo aad uga hiiliso? Waaba waxaa dalka madaxweynaha ka ah Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo si gaar ah kuu shinsada kana mudan inaad u hiiliso. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir qoraalkiisa waxa uu ku soo gabagabeeyey su-aashaasi: haddii ay gaarto madaxweynaha dalka Jabuutise ma ka jawaabi doonaa? Jabuuti ciidamo ayaa ka jooga Soomaaliya, waxaana loo yaqaanaa Hiil Walaal. Ciidamadaasi waxay ku sugan yihiin qaybo ka mida gobolka Hiiraan, sida Beledweyne iyo deegaano kale oo ku dhow dhow. Ciidamadaasi ayaa intooda badan waxa ay yihiin kuwo aaminsan in dhiig walaalnimo ay halkan ku yimaadeen oo ATMISta kale ay ka duwan yihiin. Laakiin dhammaan hadallada uu soo jeediyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, daawada, adima kula tahay inay tahay hadallo sax ah oo aan qarsooneyn oo ay tahay in il gaara loo yeesho iminka wixii ka dambeeya madaxweynaha waddanka Jabuuti? Wixii fikirkaaga qaybta commentiga ayaad noogu reebi kartaa, waana kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanid.